Insha Allah waa bir Rabadaan. Ilaahay wixii dhibaato iyo colaadahaana Ilaahay yarna Ilaahay naga soo gabagabeeyo oo Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahay dad wixii xumaan wadan Ilaahay naga qabto. Waa bir Rabadaana insha Allah.
Mas'uuliyiinta xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa ka warbixiyey habsami u socodka koobka Rabadaanka oo ka socda degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland Khadar Xuseen Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyay habsami u socodka koobka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaan oo ka socda degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Halka sidoo kale koobkaas uu ka socdo gobolada dalka. Waana kan gudoomiye ku-xigeenka oo arrintaasi faahfaahin dheer ka bixinaya. Siidah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Saaka waxaynu warbixin kooban ka sheegi doonaa tartanka bisha Rabadaan ee ka socda garoomada dalka oo dhan insha Allah, hadday tahay caasimadda, hadday tahay gobollada, hadday tahay degmooyinka insha Allah. In ciyaarihii koobka Rabadaan oo sanad walba insha Allah bisha Rabadaan lagaga nasto tartamadii kale ee ofishalka ahaa, hadday tahay horyaaladii, hadday tahay koobkii kale socdayba. Koobkan bisha Rabadaan waan ugu talagalnay in ay guddiyada xaafadaha amba gobollada amba degmooyinka isboortigu ay si gaara u maamulaan, maadaama bisha Rabadaan la galo ciyaaraha kale laga galo fasax ofishalka ah, inaanu bisha Rabadaan guddiyada isboortiga si ay dadka sooman ugu noqoto kusug amba madaalo fiican oo qurux badan oo aan indhahooda meel kale ku dhicin ay kubaddaasi ku daawadaan. Waxaan insha Allah rajaynayaa insha Allah in koobkani si fiican oo qurux badan u socdo oo wanaagsan, habsami leh. Koobkaasina sanad walba insha Allah si qurux badan u dhammaado. Sanadadii dambe oo dhan, labada sano imika, ciyaaraha sida fiican ee quruxda badan leh u hirgaleen amba ay sida fiican quruxda badan iskula qabsadeen ciyaaruhu, taasoo ah in ciyaarihii dee horumar fiican laga gaadhay. Awal hore waxaa iman jirtay in ciyaaraha kubadda cagta ee rabanaanadu buuqaq iyo iskahorimaad dhalin jireen, laakiin markii xiriirka kubadda cagta Somaliland labadii sano joogay, kubadda cagtu ay kor u kacday haybadeedii iyo quruxdeedii. Koob kasta oo la qabtaana wuxuu noqday in ay isla jaan qaadaan oo ciyaarihii bislaadaan oo qurux iyo wanaag ku dhammaadaan ciyaar kasta oo la qabto. Taasi waxa weeyaan koobka Rabadaanta guddiyada dushaanu ka maamulnaa, waan ku kormeernaa, shuruucaha nidaamka kubadda cagta lagu dhaqaa, laakiin guddiyadaas iyagaa gaar u wata oo u madax bannaan oo hawshooda wata. Waa guddiyo dhammaystiran ilaa guddideedii, guddoomiyaheedii, waxeediiba leh, oo guddiyada isboortiga ee garoomada ama degmooyinka insha Allah. Waxaana rajaynayaa inay bisha Rabadaan si fiican oo qurux badanna inoogu dhammaan doonaan ciyaarahaasi, ku degmo iyo ku caasimadeed iyo ku gobolba insha Allah. Waxaana mar walba u taagannahay inaanu kubadda cagta meel kastay ka socoto iyo meel kastay ka jirto aanu la dareen noqonno, la joogno, la qaadano, waktigaygana siino insha Allah. Inta u badanna kubadda cagta aanu gelino waktigayga insha Allah. Waxaana rajaynayaa in ciyaaraheenni maanta meel fiican marayaan insha Allah. Waa bir Rabadaan. Ilaahay wixii dhibaato iyo colaadahaana Ilaahay yarna Ilaahay naga soo gabagabeeyo oo Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahay dad wixii xumaan wadan Ilaahay naga qabto. Waa bir Rabadaana insha Allah. Waxaan rajaynayaa in horumar wanaagsan kubadda cagta Somaliland maanta marayso.
Halka sidoo kale Khadar Xuseen Jaamac sharaxaad kooban uu ka bixiyey waxyaabaha koobkan kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaan uu kaga duwan yahay koobabka kale ee caasimadda laga qabto.
Insha Allah horta koobka Ramadaantu wuxuu kaga duwan yahay koobabka kale. Waa runtaada, aad baad mahadsan tahay. Sharaakid iyo shirkado iyo ganacsiyo ayay u ciyaaraan insha Allah. Dhallinyaradaasi waxay ka helaan xaqal ciid wanaagsan oo ay siiyaan shirkadaha iyo ganacsatadu. Koox waliba waxay ku ciyaartaa magac shirkadeed ama magac ganacsi.
Xaqal ciid wanaagsan ba ka helaan. Koobka cidda ku guulaysata kolay waxaa cidda ay u ciyaarayaan siisaa abaalwarin wanaagsan oo xaqal ciid wanaagsana insha Allah. Waxaan rajaynayaa in maanta la fahmay kubaddii oo garoon walba 30 kooxood ugu yaraan baa ka socda. 30-kaa kooxood waxay ku ciyaarayaan ganacsato iyo shirkado kala duwan. Taas waxay ku tusaysaa in ciyaarihii la fahmay inay yihiin xayeysiis uu ka heli karo qofka ganacsadihii haddii uu garankaa ku qabto in magaciisa lagu qoro uu ka helayo xayeysiis wanaagsan, kor u kacayana shirkadaasi ama ganacsigaasi insha Allah. Waxaan rajaynayaa maanta in si fiican oo qurux badan, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay dhalinyaro iyo hadday tahay cid kastoo ciyaaraha kubadda cagta ku shaqaliba, laysla fahmay inay ciyaaru yihiin madadaalo wanaagsan oo korkac iyo haybad leh insha Allah. Waxaan rajaynayaa inay kubadda cagtu ay maanta meel fiican oo qurux badan marayso, halkay maraysay 2 sano ka hor ay ka duwantay maanta insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Nice Stars Production.
Sawaxankiyo